Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibeen. Fadeexad weyn oo hareereysay ciidanka kumaandooska Danab ayaa gaartay meeshii ugu xumayd. Iyo aabbe iyo wiilkiisa oo dil iyo dhaawac lagu geystay Muqdisho. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 27-ka bisha afaraad sannadda 2024. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweeyeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka soo baxay safka Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu cafis u fidiyey qof kasta oo ay qaldeen cadowga oo doonayay inuu dadkiisa si nabad ah ugu soo laabto. Dowladda ayaa sheegtay in toddobaadyadii ugu dambeeyey boqolaal maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jiro oo muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab ay iska soo dhiibayeen deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Muqdisho, kuwaas oo soo dhoweynaya daryeel ka helaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka badbaadaya sharti ay u diyaarinayeen khawaariijta. Warka dowladda ayaa lagu sheegay in ay ku dhiiragelinayso dhallinyarada ay qaldeen cadowga in ay isu soo dhiibaan dowladda. Sidoo kale dowladdu waxa ay bogaadinaysaa kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen in carruurtooda ay ka soo saaraan ururka Al-Shabaab. Fadeexad weyn oo haraysay ciidanka kumaandooska Danab ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, taas oo qiraal ka samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay musuqii lagu sameeyey raashinkii ciidankaasi. War ka soo baxay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sare loo xiray falkaasi ayna socoto baaritaan dheeriya. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday Maraykanka oo tababaro ciidankaasi, wuxuuna joojiyey taageeradii ciidanka Danab ee Soomaaliya. Haddaba saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta musuqa ciidanka Danab? Korneyl Yuusuf Xuseen Dhakad oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa la hadlay warbaahinta, una sheegay in waxa dhacay ay dhaawac ku yihiin ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrinkan ay liddi ku tahay ballanqaadkii madaxweynaha ee la xiriiray la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay dhaawac weyn u geysan kartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo aan ogahay in ay dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan oo runtii kaalin muhiim ah kaga jira howlgallada ka dhacaya waddanka, ayuu yidhi Dhakad. Waxa kale oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadkii ku kacay falkaasi sida sharciga loo horkeeni lahaa. Waa arrin u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo Jimcihii ka dhacday gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii hal goob dil iyo dhaawac lagu geystay aabbe iyo wiil yar uu dhalay. Falkan uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Tookiyo ee degmadaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Askarigan ayaa la sheegay inuu dhac ka geysanayay halkaasi, waxaana dabinkaasi ku soo dhacay aabbaha oo markaasi xambaarsanaa cunuga yar, waxaana goobta ku geeriyooday aabbihii, halka uu dhaawac halisa uu ka soo gaadhay ilmihii yaraa. Mid ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in taleefanka dartiis loo dilay marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay aasi doonin meydka ilaa laga soo qabto eedeysanaha oo markiiba baxsaday. Sababta uu dilay waxa weeyaan inuu taleefanka ka qaato. Ma duugayno ilaa ninkaasi laga helo, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada marxuumka. Waxa kale oo dhinaca kale waxaa dhacdadaasi si deg deg ah ugu soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, iyadoo askarigii ka dambeeyey falkaasi lasoo qabto si cadaaladda loo horkeeno loona maxkamadeeyo. Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ku soo badanaya falal argagax leh oo ka dhexdhacaya bulshada, kuwaasi oo saameyn ku yeesha shacabka ku dhaqan caasimadda. Waad mahadsantaa daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like share-ta naga ilaawin. Mahadsanidin.